Taliyaha Sector 4 ee ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, Xasan Jaamac, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, xilli halkaasi ka jirto hadal lahayn ku aadan weerar ay kooxda Ahlusunna qorsheynayso inay kusoo qaado magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Xasan Jaamac ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sida laga soo xigtay ila ku dhowaa kulanka, taliyaha ayaa saraakiisha iyo sidoo kale taliyayaasha uu la kulmay u ballan qaaday in ciidamada ATMIS ee ku sugan Dhuusamareeb maamul goboleedka Galmudug aysan gacmaha ka laaban doonin haddii ay kooxda Ahlu Sunna isku dayda inay weerar ku soo qaado magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaa la sheegay in ciidamada howlgalka AMISOM ee ATMIS iyo sidoo kale saraakiishaba oo amar buuxo ku siiyey inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Galmudug oo ku howlan sidii Dhuusamareeb loogu difaaci lahaa weerarada ku soo socda ee la filaya inay kusoo qaadaan ciidamada Ahlu Sunna. Saraakiisha uu taliyaha la kulmay ayaa waxaa ka mid ah taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdi Jaamac Cigaal, taliyaha howlgelinta Gorgor, Maxamed Dhagaweyne, iyo saraakiisha kale ee ciidanka Gorgor, waxaana ay ka wada hadleen amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka degdega ah oo ay saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa ATMIS ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxayay ay sheegayeen in kooxda Ahlu Sunna ka wada deegaanka Bohol dhaqdhaqaaqyo ciidan oo loo fahmay inay weerar ku soo tahay Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guraceel. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa dhowaan dagaal dhiig badan oo ku daatay oo socday muddo ku dhow 10 maalmood loogu saaray magaalada Guraceel, waxaana wixii markaas ka dambeeyey saldhig ay ka dhigteen deegaanka Bohol oo isugu geeyeen dhammaan ciidanka daacadda uu ahaa. Xiisadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka maqan yihiin madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada maamulkaas, kuwaas oo dhammaantood ku wada sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la filayo in 15-ka bishan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.